Haweenka reer SSC run ahaantii qoondadoodu ma aha gorgortan. Intii alaaliya intaanu is leenahay way idinla gaari kartaana waanu u dagaalamaynaa.
Daawadayaal, halkan waa Hotel Xamdi, magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Barbarkayga badax waxaa taagan Marwo Aamina Yuusuf Guhaad oo ka mid ah oo ah xubin ka mid ah guddida qorista dastuurka dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu yeelan doono. Sidoo kale waxa ay si aad ugu dhaqdhaqaaqdaa arrimaha bulshada. Maama Aamina, ugu horreyn kusoo dhawow TV-ga idaacadda Daljir. Xubin ka mid ayaa tahay dastuurka, guddida dastuurka. Waxaa ugu weyn ee la hadal haya waxay tahay qoondada dumarka. Bal ka warran qoondada dumarka iyo qaabka dadweynaha aad dastuurka ka diyaarinaysaan ee ay ugu codaynayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Radio Daljir. Anigu waxaan ka mid ahay xubnaha ka tirsan guddida dastuurka, waxaana khaas u daneeyaa, aan ahay shakhsi danaysa qoondooyinka haweenka. Haweenka reer SSC run ahaantii qoondadoodu ma aha gorgortan. Intii alaaliya intaanu is leenahay way idinla gaari kartaana waanu u dagaalamaynaa. Hadday naga taf dheeraatana waxaanu is leenahay cod dheer iyo cod gaaban baad ku dagaalanteen insha Allah.
Iminka iyadoo dowladdu ay ku meel gaar tahay, ilaa heer wasiir baad ku leedihin, inkastoo baarlamankaad ka dhex muuqan. Bal ka warran, suurtagal ma tahay dastuurkan marka la dhammaystiro, maadaama marjac loo noqonayo ay tahay isimada dhaqanka, isimadana SSC Khaatumo aada loogu yaqaano inay yihiin dad dhaqanka ku ad adag, inay halkaasi caqabad idinkaga timaado oo qoondadii dumarka la waayo?
Run ahaantii haddeerto dastuurka waxaanu ku salaynaynaa waxaa weeyaan qof iyo cod. Qof iyo codkuna waa sida bulshadu ay kuu doorato. Marka waxaan ka rajaynayaa haweenka reer SSC Khaatumo inay doortaan gabdhaha reer SSC ay kaalintooda buuxiyaan insha Allah.
Rajo intee leeg baad ka qabtaan markaa inaad qoondadiinii oo dhammaystiran heshaan?
Haddii qof iyo cod ay noqoto waa nin iyo tamartii. Marka gabdhuhu inay gabdhaha taageeraan sida ragguba ragga ay u garab taagan yihiin, waa inay iyaguna u garab istaagaan haweenka insha Allah, iyaga ku xidhantaa.
Laascaanood baad hadda ka shaqaynaysaan, kulan dadweynaad yeelateen. Sidee dad dumarka ama qoondada dumarka looga taageeray Laascaanood?
Run ahaantii la tashiga dadweynahan hadda bilownay. Maalintii ugu horreysay waxaanu la kulanay waxgaradka, ururada bulshada waa la kulmi doonaa, cuqaashana waanu la kulmaynaa, garaadada waan la kulmaynaa. Intaa dabadeed waxaanu u baxaynaa gobolada SSC Khaatumo. Waxaanu jecelnahay inaanu gaadhsiino la tashiga meesha ugu sarreysa ee bulshada reer SSC. Marka bulshadu xogta aanu ka ururino waxay noqon doontaa xog xasaasiya oo aanu anagu maaragtay aanu ku dari doono wixii muhiima dastuurka insha Allah.
Okay, ugu dambeyn halkan maxaad baaq uga joodin lahayd dadweynaha reer SSC Khaatumo oo la filayo dastuurka inay qayb weyn ku yeeshaan?
Dadweynaha reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay la kulankiina waa noo muhiim, taladiinuna waa noo muhiim. Waa inaad hadhowto intaadna dirtaan aydaana durin. Maanta taladiinu idinkaan idiin soo bandhignay, markaa taladiina ha la bakhaylina insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxay ahayd Marwo Aamina Yuusuf Guhaad oo ah xubin ka mid ah guddida qorista dastuurka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Aad baad umahadsan tahay.